Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadeel kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadeel warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay laba biriij oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay Jaamacadda Culunta Badda iyo Kalluumeysiga ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi ayaa dhagax dhigtay xarun wasaaraddu ay ku yeelanayso magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan ayaa dalka kusoo dhaweeyey shakhsiyaad caan ah oo ka socda dalka Mareykanka. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somalilan Mudane Boos Mire ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey bahda ciyaaraha ee degmada Ceel Afweyn. Intaasi daawadaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay laba biriij oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid.
Dhagaxa maanta aynu dhigaynaa wuxuu ka mid yahay laba qodob oo iminka inoo mabda'a markaynu arrimaha gudaha ka shaqeynayno, oo ah shaqo qaran oo qaranku u dhan yahay iyo taakulayn qaran.
Labadan biriish ee madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu ka dhagax dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo socdaal shaqo ku joogo ayaa wax weyn ka tari doonaa isku socodka bulshada magaaladan ku dhaqan, waxaana hirgelinta labadan biriish iska kaashan doona xukuumadda talada haysa iyo shacbiga gobolka Togdheer. Biriishka koowaad ee madaxweynaha Somalilan uu dhagax dhigay ayaa isku xidhi doona dhakhtarka weyn ee magaalada Burco iyo xaafadaha kala duwan ee magaaladaas, waxaana madasha ibafurka dhismaha biriishkan ka soo qayb galay madaxweyne Biixi, madaxda gobolka iyo ka degmada iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha biriishkan ayaa ka warramay hawsha biriishkan.
Labada biriij way kala fog yihiin, habeenkiina waa madow. Sidaa awgeed waxaa dowladda hoose go'aansatay in halkan lagu soo celiyo dhaqankii iyo hiddihii ay lahayd Burco oo sibidhidii daadku qaaday ee dib loo sameeyo, laakiin marka hore la sameeyo biriij lugtaa oo laga tallaabo oo xagga sare maraya.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sharaxay sida shacbiga reer Burco ay ugu midaysan yihiin horumarinta gobolkooda. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somalilan ayaa iftiimiyey wadajirka ummadda guulaha laga gaadho.
Waxaanu qabsana qaran ahaan aynu isugu tagno, waxaana dee Burco waxyaalo badan bay dadka u bilowdaaye. Suldaanno ka soo qayb qalo, annaguna communitiga waanu ka wadnaa qaybteedii oo dhagaxayna la dhigana dee iyaga maanta inoo bilaabay, oo waxaa filaya gobollada kalena way ku dayan doonaan insha Allah, hore inoogu hirgelaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa biriish cusub oo isku xidhi doona degmooyinka Aadan Saleebaan iyo Sheekh Bashiir ee magaalada Burco dhagax dhigay. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed iyo injineer Faarax Xuseen iyo madax dhaqameedka gobolkan ayaa iska dabamaray ahmiyadda dhismaha biriishkani uu ugu fadhiyo shacbiga ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaan isleeyahay kani wuxuu noqonayaa biriijyada muhiimadooda ayuu noqonaya, waayo labadaa guri iminka arkaysaan waxay isu jiraan 400 mitir ama 500 mitir bay isu jiraan. Reerkaas haddii saan reerkaas soo booqda waxay ku qaadataa ugu yaraan 15 kilomitir inay u soo wareegaan. Biriijkan waxaan isleeyahay biriij aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmiya u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa.
Dadweynaha gobolka Togdheerra waxaan halkan baaq uga dirayaa, waar maadaama waynuna biriishkan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa, in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diyaar garoobo.
Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu iskaa garab taagno oo aanu kula shaqayno. Haddii aan la wada shaqayn dee waxbaa hawshu wax badan baa dayacmaye, inaannu kula shaqayno, aanu dawladda la shaqayno oo aanu noqonno dad had iyo jeer dantooda iyo danta qaranka ba u heegana.
Ummadda reer Somalilan, siiba reer Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay maanta waa arkaysaan horumarka dalka ka soconaya, biriijyada la dhagax dhigayo.
Waxa weeyaan waa in arrinkaa laysu taago.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee dhismaha biriishkan ku bixi doona ay xukuumaddiisu bixin doonto.
Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Taal wuxuu naga reebo mooye mashaariicda bari iyo galbeed ee heer qalana waa arkaynaa waxay taba naga reebtay mooyaane. Taalo fiicanna dowladda hoose waydi noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahan yahay aanay moodayn, kuwaasna waad kaga dadan doonaa. Tog Dheer waxay muttafaqun caleyhi ku tahay waddada Burcaya isku xidha Hargeysa iyo garoonka. Taasina waa dee wax Ilahay lagu mahadiyaa. Burco labaduba guta, waayo labaduba waxaan idiin sheegaya horta waa heer qaran, waa mashaariicda heer qarana. Heerka qaranna dowladda dhexe ayaa dee mas-uuliyaddu inta badan saaranta. Tog Dheer waana guntataa, bariya galbeed ba dhibaatooyinka jira waana ka guntataa. Waa in doorkii ay qaadan jirtay ay qaadataa. Aroortii markaad soo toosto waxaad leedahay xaggee saaka wax ka dhaceen. Markaa gurmud beeleed colaadooda waa inaynu ka baxnaa oo ka tashanaa oo isugu tagnaa oo caqli u helnaa. Dhexdhaqameed iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo dowlad waanu isku tagnaa. Waryaalehe haddaynu soo fadhino waynu isla hadhaye. Inamadu way shaqalaayihiin, dowladdu shaqaa keento dee waaye dowladdii halka lacag soo laga ogolaado, shaqaha la abuuray ogolaada, dhulkii hala baadhay ogolaada, aynu sadeecno. Waxaynu isu sheegaynaa aan doonaya inaan la wadaaga dadka o dhan. Waxaynu garoonka Burco dhis karaynaa oo waddooyin badan dhis karaynaa oo ay ugu horreyso taa u dhaxaysa Ceergaabiya Baran, oo ay ku xigtay ta Jabuuti iyo Boorame, oo ay ku xigtay tan Oodweyne iyo Burco, iyo biriijyo badan iyo iskuullo badan u baahna. Waxaanu dhis karaynaa markaynu waxyaalo badan yarayno. Lacagteennu waxay ku baxdaa inta badan gurbi dagaal, weliba waa kii beelaha. Habeenna dowladdu ma seexato, handaraabkiina lama furaaye. Iminka marka hore handaraab qulu ahaa baa loola jeeda keligii, iminkana waxaa la keenay mid ilaa si caddeena waa quful nine binaina.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dul istaagay taariikhda gobolka Togdheer uu ku leeyahay jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Togdheer waa adhaxda Somaliland. Qofka qaarka hore iyo qaarka dambe waxa isku xidhan waa adhaxda. Hadday adhaxdaas ku dabacda ama ay wax kaa galaan, seexan maysid, socon maysid, waxba qabsan maysid. Togdheer bari iyo galbeed ba isku xidhaa, gobolladii bari iyo kuwii galbeed labadaba waa la dhaqaano, waa aftaqaanaa. Xarun dhexdhexaadana way u tahay. Xaruntii ilaa iyo dee intii dowladda dhisana xarun ba ahayd gobollada bariga. Markaa gobolka Togdheer hadduu Togdheer dhaafu hoos uga dego, ogow idinkoo qura maaha, qarankao dhan baa degaaya.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebiyeen arday wax ka baratay Jaamacadda Culunta Badda iyo Kalluumeysiga ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afraad ee baratay cilmiga badda ee ka baxda Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Ardaydan oo ka koobnayd ilaa 32 arday ayaa waxay barteen culumta kala duwan ee badda oo ay ku jirto wadista maraakiibtu. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale dekada Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda maaliyadda iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socotay ciidamada ilaalada badda ee Somaliland. Munaasabadan ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay ardaydan qalin jabinaysa iyo waxyaabaha ay ka barteen jaamacaddaasi guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayre.
Waa maalin iftiin badan, waa maalintii mustaqbalka. Qalinjabinta dafcadda afraad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga oo ka kooban 32 arday, 21 arday oo ka qalinjabinaysa nautical science ama wadista maraakiibta, balaasirkiisa, containerizationska iyo wax allaala wixii protectionis marka kuu baahan yahay. Waxa iyo gruubka labaad oo ah waxaa la yidhaha fisheries and marine resources oo ah 11 arday oo ka qalinjabinaya maanta.
Xogyaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan baratay cilmiga badda.
Kow, in.
Ardayda halkan ka qalin jabisay la iibgeeyo waa fariin cad oo ay reer Berbera iyo ardaydaba madaxweyne kuu soo direen. Waxa weeyaan in siyaasaddii lagaga shaqayn lahaa in ardayda maraakiibta laga shaqaaleeyo in iyadana laga qayb galo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xafladda noocana, annaguna wixii itaalkayga ka qayb qaadanaynaa.
Waxaa xusuusin mudan sida uu madaxweynaha jaamacaddu halkan ka sheegay in Geeska Afrika ay tahay mid aan ku ool dalalka Geeska Afrika. Jaamacaddan aynu maanta joogno ama akadeemiyaddanu gobollada Somaliland iyo guud ahaan Somalilandna ay tahay tii koowaad.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Yurub Abiib iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay ardaydan baratay xirfadda dhinaca badda.
Ardayda halkan ka qalinjabisay 22-ka hore iyo 11-ka maanta qalinjabinaya, tiradooda marka laysku daro waxa weeyaan waa 32 arday. Horta wasaaradda ay u soo baxeen ay khuseeyaan waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waa shaqaalaha iyagii laga bilaabay marka iyo markasta ay soo baxaan anagay naga tirsan yihiin. Qofku inuu wax barto oo uu dalkiisa anfaco dan weyn baa dad kale ugu jirta. Idinkana haddaan xitaa shaqaale laydinka dhigin, maanta waxaad tihiin dad wax bartay oo waa laydin baahan yahay.
Ha ka xishownina shaqo hoose ina qabataan. Haddaad tiraa kasoo halka ugu sarraysan ka bilaabi, ka bilaabi maysid. Noloshu waa jaranjaro, hoosta inaad ka soo bilowdo. Sida aqoontiin ha u qaadan inaad tacliintaa dhammayseen, waa bilow maanta.
Dufcaddii afraad ee ka qalinjabisay culunta badda ee Berbera oo runtii aan halkaa uga soo boqoolnay saaka, aad iyo aad bay farxad runtii noogu tahay. Ilaahay halkana nabad keenay. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay maadiig, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa una mahad celinaynaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintiisa, macallimiinta. Annagana farxad bay noo tahay. Jaamacaddani waxay ka mid tahay jaamacado badan aynu u baahan nahayoo xagga farsamada ama dugsiyo sare oo farsamo ah ha noqdaan ama ha noqdaan jaamacado farsamo, sababtoo ah dal dhismaya oon lahayn xirfadlayaal lahayni ma dhismi karayo.
Jaamacaddan culumta badda ee Berbera ee ay maanta ardaydan ka qalin jabiyeen ayaa waa jaamacadda keliya ee ku taala wadamada Geeska Afrika ee lagu barto culumta dhinaca badda, iyadoo xukuumadda Somalilandna sheegtay inay si weyn u dhiirigelin doonto ardayda ka soo baxay jaamacaddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka dareen celiyey safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo qeybo kamida gobolada bariga Somaliland. Shacabka ayaa sidoo kalena si weyn usoo dhaweeyey hadalkii madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in aan wax wada hadal ah lala gelayn dowladda dariska aynu nahay ee Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Caydiid.
Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gaalabixiyey gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxa ay taageertay oo ay soo dhoweysay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey fagaaraha khayryada ee magaalada Burco, halkaasi oo uu kala hadlayay kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer magaalada Burco. Hadalkaasi oo ku saabsanaa jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mid aan gorgortan geli karin. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda oo aragtidooda ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa safar guula oo madaxweynuhu uu markii ugu horreysay gobollada bari ugu baxay. Waxaan u arkaa guuli soo hoyatay dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Somalilandba. Waxaan u arkaa guuli soo hoyatay. Marka xigta waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa dadka sida fiican u soo dhoweeyey ee reer Oodweyne iyo Burcaba.
Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wax maanta gorgortan la gelinaya maaha, waa wax wakhti badan la soo geliyey, tabac badani ku baxay. Quruxda ay maanta aynu ku fadhino iyo nabadgelyadaas waxay ku timid halgan adag dabadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii ka soo baxay markuu ka khudbadaynaya Burco ee ahaa Eritrea see u adkaysatay baan u adkaysanaynaa, aad baan u bogaadinayaa 100%.
20-kaa sannadood ee Somaliland jirtayba waxay u soo adkaysanaysay dhibaato kasta oo ku timaada kala dabaalaysa. Somalilandna waxaa dastuurkeeda dadku 97% u codeeyeen inay Soomaaliya ka godo. Afti dastuurka ay haystaan wuxuu leeyahay afti dadweyne oo coda.
Qadiyadda Soomaaliya waa muqadas, wixiina soo doontana iskaga filin.
Waxaan leeyahay waa mid muqadas ah, waxa weeye mid tacab badani galay, waa mid Sidaa maxaa dhahay ku soconaysa waa mid madaxweynaha lagu doortay, madaxweynuhu hawshii lagu doortay ayuu Burco iminka kaga hadlay maalin dhawada maqlayseen. Burcana Ingiriisku wixii uu doonsaa ogtiin mooyaane, Burco waxa lagaga dhawaaqaana waa waxa Somalilan ka caamka tahay.
Marka la leeyahay Jamhuuriyadda Somalilan wax hadaluna maaha, waa wax la wadoogaya qiimaha ay ku timid. Kuwa kale ee midba shaadhka soo huwanayo, war dadkani way soo jeedaan. Maalintaa haddaannu tiro yarayn, waxaa soo baxay boqolaal boqolaal dhallinyaro ah oo dhiiggooda inuu huraan, naftoodana qarankan iyo dalkan iyo dadkan ku difaacaan diyaar u ah.
Maanta shiki kuma jiro cadowgii Somalilan inuu jabay.
Si wanaagsanna maanta waynu soconnaa, meel wanaagsan bay Somalilan inoo maraysaa.
Madaxweynuhu socdaalka ku tegay gobolada Somalilan, horta waan ku salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay salaan iga guddoon. Aad bay u fiican tahay inaad bari iyo galbeedba martid, waananu ku kalsoonay kalsoonidaan markii hore ku qabnay madaxweynuhu inuu goboladiisa simayo. Waa nin haliyayo usoo halgamay waddanka.
Dee gobolladii oo dhan wuu soo wada maray maanta. Taasi waa taa, aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Dadka reer Somalilandna way mahadsan yihin.
Xamse Aydid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi ayaa dhagax dhigtay xarun wasaaraddu ay ku yeelanayso magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jaamac Bood Cadde.
Wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa maanta si ballaaran lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiiradda shaqogelinta ayaa waxaa soo dhoweynteeda ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba, ay ugu horeeyaan maamulka gobolka ka degmada Caynaba, cuqaasha iyo siyaasiyiinta kala duwan ee gobolka. Waxaana ugu horreynba wasiiraddu markay soo gashay gudaha magaalada Caynaba ay si rasmi ah u dhagax dhigtay dhismo cusub oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ka dhisanayso gudaha magaaladani Caynaba. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Samsam Jaamac Siciid, isuduwaha wasaaradda boosaha ee isgaarsiinta Axmed Caynab Xasan, siyaasi Khaliif Ismaaciil Saleebaan, maayirka degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismahan cusub ee wasiiraddu ay maanta ka dhagax dhigayso gudaha magaalada Caynaba.
Inoo tahay oo naloo dhigay wasaaraddeedii, dhagax naloo dhigay oo uu noo dhigay wasiirka arrimaha shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda. Waxaanu leenahay horta Hinda waanu kugu faraxsanahay, waanaanu kuu ducaynaynaa.
Waxaa la dhagax dhigay halkii wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska uu wasiiraddii nala joogto ee maanta dhagax dhigtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna uguna faraxsannahay.
Waanu ku soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdigaagaba. Waxaanu ku faraxsannahay waxqabadka horta leh ee maanta runtii aad wasaaraddaadii dhagax dhigtay. Waxaa kaloo iyana farxad noo ah maalin dhoweydna Shukri baa noo dhagax dhigtay, wasaaraddii deegaanka. Dee mar haddii hablihii ay soo sidaa dee u dhagax dhigayaan, waxaa noo farxada dowladdana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa maalin farxadeed, annagoo ku faraxsan wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi ee soo socda aannu saadaalinayno, ayaannu haddana waxaannu sii faraxnay in wasiir Hinda ay ka soo hormarto noona dhagax dhigto halkii ay wasaaraddeeda u dhisi lahayd. Maayarkanoo dhul boqolo bixiyey, aad iyo aad iyo aad baannu u faraxsannahay.
Wasiir, marka hore kusoo dhowow gobolka Saraar oo gobolkaagiya oo dadkaagiya. Farxad dheeraadana saaka way noo tahay inaad noo dhagax dhigto gobol ahaan wasaaraddaadii oo runtii waxqabad fiican ah. Annaguna gobol ahaan markaanu halkan joogno, hablaha wasiirada ah way nooga soo dheereeyeen wasiiradii inamadoo. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa adiga iyo Shukri iyo.
Ugu dambeyntiina wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa waxay sheegtay in dhismahan cusub ee maanta ay ka dhagax dhigayso magaalada Caynaba ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelinayso guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somalilan.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan maanta dhagax dhigo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saraar. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa wakhtiga uu isiiyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagoo hawshan ii igmaday. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku 14-ka gobol ee Somalilan ay ka kooban tahay, afar gobol mooyaane 10-ka kale waxay ku leedahay xafiisyo. 10-kaa gobol dhammaantood waxaanu ku leenahay dhisme, ilaa Badhan ilaa iyo marka laga soo qaado Boorame dhismo ayaanu ku leenahay. Afar gobol ayaanan ku lahayn. Waxaan ballan qaadayaa anoo ku adeegaya amaawiirta madaxweynaha Insha Allahu tacaala inaanu afartaba sida noogu suurtagalsan ee ugu macquulsan aanu si dhaqso ah ugu dadaalno inaanu xafiisyadayada ka furno biidnillaahi raxmaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa dalka kusoo dhaweeyey shakhsiyaad caan ah oo ka socda dalka Mareykanka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Almis.
Munaasibadan oo lagu soo dhoweynayay wafdi heer sara oo ka socday dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka soo qayb galay soo dhoweynta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan, agaasimayaasha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada, madax sare oo ka socotay hay-adda Camuud Foundation, la taliyaha wasiirka ciyaaraha ee Somaliland. Munaasibadan oo lagu soo dhoweynayay ciyaaryahan caanka ah waddanka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdi Raawuf oo u ciyaara kooxda caanka ee loo yaqaano NBA ee ka jirta waddanka Maraykanka ayaa ugu horreyn madashan soo dhoweynta waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Camuud Foundation u qaabilsan Geeska Afrika Mudane Cabdiwahaab Ciise Axmed oo ka warramay ujeeddada wafdigan iyo qorshaha ay ku yimaadeen Somaliland.
Maanta waxaa marti noo ah oo bishii 11aad 22 ay tahay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda Camuud Foundation oo runtii aad iyo aad qiimihiisa u leh.
Guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal oo wafdigan horkacayay ayaa ka warramay ujeeddada ciyaartooygan uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshaha ay ku yimaadeen Somaliland.
Waxaa ila socda oo wafdiga ila socda waxa weeye Maxamuud Cabdira'uuf, inuu ciyaaray dhowr iyo toban sannadood NBA Maraykana la ciyaaray oo soo jaamacadaha Maraykanka kuwa ugu wanaagsan ka ciyaaray, iyo Sheekh Horseed Nuux oo isaguna musheekhda ugu caansan dalka Maraykanka. Ulajeeddada aan u nimnay waxa weeye waddankan annaka wuxuu nagu leeyahay haddaan nahay dadkii wax ka bartay ku koray, abaal buu annaka dhulku nagu leeyahay.
Xubnaha ay ka mid yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, la taliyaha wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa iyaguna ka hadlay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta Maxamed Cabdi Raawuf oo ah ciyaaryahan ku caanbaxay kubadda kolayga.
Camuud Foundation runtii waxyaalo badan bay ka qabatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxbarashada hadday tahay wiilana ugu badan tahay, wax badan bay gelisay. Marka annaga saaka waxaanu soo keliyey horta waa professorka iyo Camuud Foundation qiimahay naga leeyahay haddii wasaaradda waxbarashada nahay. Marka wafdigan kale qiimaha badan lena inay Somaliland soo booqdaan sharaf bay noo tahay.
Annaga wasaarad ahaan farxad bay noo tahay shaksi qiimo weyn ku leh kubadda maxaa gacanta adduunka caanka ah, Mr Rauf, inuu maanta Hargeysa noogu yimaado sharaf bay noo tahay. Aad baan maxay usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaan maxay ahayd maanta Hargeysa noogu yimaado.
Marka farxad weyn bay runtii noo tahay in dhallinyaradeenna yaryar ay arkaan rag NBA da ka ciyaaray oo ay kubad wada tuuraan. Waxay qiimo weyn u yeelaysaa mujtamaceennan iyo soo koritaanka isboortiga dalka.
Maxamed Cabdi Raawuf oo ciyaaryahan caanku ah kubadda kolayga guulo waaweynna ka gaadhay kana tirsan kooxda NBA ee waddanka Maraykanka ayaa ka hadlay sida uu ugu faraxsan yahay imaatinka Somaliland.
I'm super excited to be here in your country. I've been wanting to visit for a very long time, and to have been greeted by such dignified people here.
Wafdigay noo yimiday runtii meelo badan bay booqan doonaan inta u dhaxaysa hadeerta Berbera iyo waqtigoo iska gaaban awgii Berbera iyo Boorama. Waxay lagjarow ka jeedin doonaan jaamacadaha Hargeysa iyo jaamacadda Camuud haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay la kulmi doonaan madaxda dalka ugu sarreysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna hadalla soo dhoweyna u muujiyey wafdigan uu horkacayo Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, oo uu weheliyo Maxamed Cabdi Raawuf oo ah ciyaaryahan caana.
Sharaf ka badani ma jirto in nin caynkan oo kale uu dhallinyaradeenna u yimaado oo uu tuso habka loo ciyaariyo, sida ay u baranayaan ciyaaraha caynkaasa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu soo dhoweynaynaa.
Waxaa iyaguna madashan goobjoog ka ahaa guddoomiyeyaasha jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa. Maxamed Cabdi Raawuf oo ah ciyaaryahan caana ayaa muddada uu Somaliland joogo waxa uu la kulmi doonaa ardayda jaamacadaha iyo bahda ciyaaraha ee Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Elmis, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey bahda ciyaaraha ee degmada Ceel Afweyn. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Sute.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta aga isboorti guddoonsiiyey bahda wasaaradda ciyaaraha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana xafladda lagula kala wareegayay agabkan isboorti kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, isuduwaha ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, salaadiin, waxgarad iyo weliba dhalinta ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn iyo weliba mas-uulka ciyaaraha ee degmadaasi, salaadiin iyo madax dhaqameed, iyagoo dhammaantoodba ku ammaanay wasiirka waxqabadkan.
Mudane wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa dardargelinta iyo la dagaalanka aafada qabyaaladda aada ugu jirto in ciyaalka aan dhallinyaradii laga saaro oo lagaga xakameeyo tahriibka, lagu dhiso caqligooda iyo jirkoodaba. Dadaalka dheer aad ugu jirto, mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maaha tani tii koowaad, 6 bilood, 3 bilood, 2 bilood ka hor ama 3 bilood, 4 bilood ka hor ayaa wasiirku halka inta in la ku guddoonsiiyey. Dadaal dheeraada weeye. Waxaanu leenahay dhalinyarada laftigeedana, waxaanu leenahay waa inay kaga maarmaan qabyaaladda iyo qaadka iyo waxaanu leenahay tahriibka.
Waxaan halkan ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo markii labaad muddo 4 bilood gudahooda halkan dariis iyo lagu guddoonsiinayo koobab iyo kubado. Waxaan leenahay wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaanu nahay bahda sportskana abaal weyn baan kugu haynaa.
Waa maalin farxad la weeye runtii maanta inaan la kulan inaan ka qayb qaadanno wasiirka Boos oo maanta dhallinyarada u qaybinaya sportiskii dhallinyaro, wixii ay dhallinyarada ugu habbooneed u qaybinaya maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, aad iyo aadna wasiirka waan u bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa arrintaa iyada runtii.
Wasiirka iyo maamulka degmada isuduwaha aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa waxyaabaha muxuu ahaye loo baahan yahay in caruurta ama dhallinyarada la dardargeliyo dadnimadooda iyo jiritaankooda iyo mustaqbalkooda iyo jirkoodaba la dhiso siday u noqdaan dad jira oo abuuran.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Dhallinyaraduna waxa weeyaan xoogga waddanka. Waxaa la doonayaa in iyagu kuwa waxaa ka saara dadka ay noqdaan, inaan idinka laydinkala qaybin, inaan idinka laiska kin horkeenin, inaa idinku aad noqotaan advocatekii ama dadkii u doodaya nabadda, oo nin walba reer buu ka yimi, hooyo iyo aabaa leedihiin, dhammaan aad tidhahdeen waddanku nabad buu u baahan yahay. Waayo haddii kale nabadda mustaqbalkiinun bay qaadaysa. Wax alla wax kaloo laga faa'iidaya ma jirto. Ceel Afweyn iyo agaarkeeda iyo dhulka Darweyne intaa deganun baa wada deganaanaysa ilaa yooma qiyaamaha, ama wanaagun bay ku wada deganaanayaan iyo horumar iyo nabad, ama ifi akhriseegaasaa lagu wada deganaanaya. Insha Allah Ilahay nagu soo celin maayo wixii dhacay. Inta yar imka taagtaagna way iska dhammaanaysaa. Idinku dhag haw dhigana sidaa ardada yaryar ay usoo ordisay iskuulladan u arkaynay iyo hablo iyo inamaba, sidaas laag idinkuna waa inay ahaataan. Bada isboortigu waa inay sidan uu sheegay maamulahan ciyaaraha Ceel Afweyn, saasay weligeed baahayd. Laba waa wixii ugu saaxiibtinimada wanaagsanaa kuwa Ingiriiska xeegada wada ciyaari jiray, iyagoo saaxiiban bay kala dhinteen iminka. Intan waa intii ku soo horeysay, in hore wataanu idinkeena waagii hore. Intan garoonkana waanu qaadanay haddii alla yidhaahdo, insha Allah haddii miisaaniyada dambe lasii daayo inaanu ka qaban doono.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ku baaqay in loo hogaansanaado awaamiirtii uu soo saaray 27-kii bishii Oktoobar ee sanadkan oo lagaga mamnuucay tagaasida fitista loo yaqaano rakaab iskaga kala goosha gobolada dalka. War-saxaafadeedka uu maanta soo saaray wasiirka gaadiidku oo nuqul ka midihii soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay wasiirku in qaraarkii uu hore u soo saaray looga dan lahaa ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Cabdilaahi Abubakar Cismaan wasiirka gaadiidku waxa uu sheegay inaan loo diidin tagaasida fitista loo yaqaano ama dukhaanka inay ka dhex shaqaystaan gobol walba inta maayarada degmooyinku ay xukumaan oo sharciga wadooyinku jidaynayo inay ka shaqaystaan. War-saxaafadeedka wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxaa kale oo lagu xusay in muwaadiniinta ruqsadda u haysta tagaasida fitista loo yaqaano ay go'aankiisa racfaan uga qaadan karaan maxkamadaha sare ee Somaliland, taasi oo arrintan ka soo saari karta buudhi go'aankama dambaysa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey kaalmo shaqo bannaan iyo xilliga lagu dhawaaqayo.
Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Khaliil Bare Awraan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shaaciyey kaalmo shaqo bannaan oo ay qaadanaysa dowladda Somaliland, isagoona gudoomiyuhu sheegay wakhtiga la qabanayo codsiyada siifiyada ay shaqaalaha dowladdu qaadanayso.
Shaqaalaha dowladda inay halkan ka shaaciso kaalimo shaqo oo dhalinyarada reer Somaliland ay u tartami doonaan. Kaalimaha shaqo ayaa waxay dhan yihiin 250 kaalimood oo lagu galayo shanta gobol ee soo socda, iyadoo 50 kaalimood oo horena horey loogu xayeysiiyey gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo oo maalinta Salaasada lagu gali doono tartankii imtixaanadii alla idhaa. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo haadinta shaqaalaha dowladda, isla markaana soo saaraysa xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan in kaalmahooga shaqo la baahiyo. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lasla qaatay maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagoo xaggiisa jooga uu ku helo. Saa darteed hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan ka shaacinaysaa 250-ka kaalimood oo lagu gali doono gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool iyo runtii Maroodi Jeex, shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisii 50-kii kaalmoodan horey u baahinay. Gobol walba oo shantaa gobol ka mid a waxaa lagu galayaa 50 kaalimood oo shaqo oo dhalinyarada soo xareystay ay ku tartami doonaan fursadaha shaqo ee soo banaanaaday. Shuruudaha loo gali doono tartamadan imtixaan baa waxay sidii caadiga yihiin in qofku yahay muwaadin reer Somaliland, inuu haysto shahaadada jaamacadda uu kusoo dhameeyey, inuu kaarka muwaadinka Somaliland ku haysto goob ka mid a ama uu ku dhashay ama uu ka qaatay goob ka mid a gobolka uu ku tartamayo, marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhammaantood ee gobolku doona hadduu kasoo jeeda ay ku gali doonaan. Laakiin gobolada kale gobol walba qofku wuxuu kaarka muwaadinka ama ka aqoonsiga wuxuu gobolkii uu ka qaatay uu tartanka ku geli doonaa. Tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta Axadda, way bilaabmi doontaa haddii aan la idhaahdo, waxaanay xidhmi doontaa Axaddeeda kale, taasoo la macnaa in 25-ka bisha oo maalinta Axadda gobol walba xafiiska barsaabka oo kugu diyaarsan yihiin mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda imtixaanka kusoo xareysan doonto, iyadoo maalinta Axaddeeda kale 1-da bishana ay xidhmi doonto. Hadba gobolka imtixaanku ku dhacayo hay-adda shaqaalaha gadaal bay kasoo shaacin doontaa kolba gobolka uu ka dhacayo, laakiin muddada xareysiga baa waxaa laga sameeyay in qof walba gobolkiisa ka xareysto. Tartamada waxaa loo geli doonaa saddex nooc oo imtixaan: waa maamulka iyo maareynta, maamulka maaliyadda iyo sharciga. Saddexdaa nooc qofka nooca uu doonaya imtixaankaasi ku xareysan doonaa. Waxaan u rajeynayaa tartamayaasha kala duwan inay gobol walba maalinta Axadda ka bilaabaan xareysigaasi si ay kaalimaha shaqo ay u helaan. Arrintan baa waxay bilow u tahay maamul daadejinta, maamul wanaagga iyo in muwaadiniintu iyagoo xaggooga jooga khayraadka shaqaaleynta iyo waxa dowladnimada lagu wada leeyahay inuu qof walba halkiisa fursadda shaqo iyo tartamada uu ku helo. Arrintana bilow u noqon doonta arrimaha haddii aan la idhaahdo. Dhammaan dhalinyarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo calaf cilmigooga ku salaysan iyo qalin aan qabiil ku xidhnayn inuu gobolkiisa tartankaasi uu kusoo helo, iyagoo guuleystayaashuna gobolka iyo xarunta haddii looga baahdaba ay ka shaqo gali doonaan.
Barnaamijkan ay wado hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa qayb ka ah maamul daadejinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, taasoo ay qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Guddiga Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulan howleed lagu qorsheynayay qorshaha komishanka sanadka cusub iyo dardargelinta howlaha ay u xilsaaran yihiin guddiga Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Kulankan oo muddo 2 cishaa u socday xubnaha guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan komishinkaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadiisu ahayd mid lagu qorsheynayey qorshe howleedyada komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadka cusub, islamarkaasina lagu dardargelinayey howlaha qaranka u hayaan. Waxaana lagu lafuguray muddada uu socday kulankaasi siduu komishinku u noqon lahaa mid u adeega bulshada lagu tacadiyo, islamarkaasina loo ilaalin lahaa xuquuqda aadamaha, komishinkuna u noqon lahaa mid ka soo baxa waajibaadka uu qaranka Somaliland uu hayo. Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa sharaxday kulankan iyo ujeeddada looga gal lahaa, islamarkaasina tilmaantay in komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland uu la bilaabay howlaha uu qaranka u hayay, islamarkaasina uu dardargeliyey.
Dhammaan halkan waxaan ugu dhannay in lagu ururiyo, loogu diyaargaroobo hawsha qaran ee commissionku uu hayo dadka, maadaamuu sanadkii gebageba yahay, sanad cusubna soo socdo, qorshihii sanadka cusub ee human rightku uu qabanayay iyo mudnaanta ay kala leeyihiin baahiyaha human rightka uu u qabaan bulshadu sidii loo kala horreysiin lahaa.
Ayaanu fadhinaa, taasoo aanu soo ururnay, diyaarinay. Waxa kale oo aanu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland in human rightska uu diyaar u yahay Komishanka Qaranka Somaliland inuu u shaqeeyo, u adeego sidii dhexdhexaadnimada ahayd ee awalba u shaqayn jireen, dardargeliyo howlaha shaqo ee uu hayo commishanku.
Maxamed Baaruud oo ah guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa gabagabadii isaguna ka hadlay kulankaasi.
Waxaanu ku ballan qaadanaysaa, Roodi sheegtay, in howlihii aanu dardargelinno, ciddii dhibaato loo geysto inaanu la qabanno, aanu wax kala qabanno, amba dowladda ha ahaato amba ciddii kaste kale u geysataba ha ahaatee, inuu commishinka u diyaar yahay hawshiisii inuu qabsado, hawl dhexdhexaada inuu qabto ayaanu u diyaar yahay. Commishinkuna wuu cusub yahay, dardar cusub, dowladduna waa cusub tahay. Marka aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa ciddii nala soo qabatay hawsha.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa xubnaha guddida komishinka Somaliland ay safaro ugu kala baxeen guud ahaan gobollada Somaliland si ay u soo indhaindheeyaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta gobollada iyo xabsiyada dalka. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka ayaa sheegay in muddo 6 cisho ah lagu kordhiyey isdiiwaangelinta barnaamijka Shaqo Qaran ee dalka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khadar Quule.
Maxamed Xuseen Muwaadinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran oo TV-ga qaranka ugu warramaya xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland, wuxuu shaaca ka qaaday in muddo 6 cisho ah loogu kordhiyey barnaamijka Shaqo Qaran ee ay ka qayb galeen dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jaamacadaha dhammaysatay. Waxaanu intaasi ku daray in barnaamijkan Shaqo Qaran si habsami looga soco guud ahaanba gobollada dalka.
Sidaa ka warqabteen, qabashadii codsiyada barnaamijka Shaqo Qaran waxay bilaabantay Sabtidii hore oo bishu ahayd 17, waxaanay sidii qorshuhu ahaa ku ekayd maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 22. Muddada waxaa dhallinyaradu naga soo gaadhay cabashooyin ay ka mid yihiin shuruudihii oon wada dhammaystirnayn qaarkood, codsiyada nooga yimid gobollada oo ay ku codsanayaan in wakhtiga loo kordhiyo. Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey in wakhtigii hore loogu daro 6 maalmood oo kale oo ka bilaabmaya Sabtidan fooda nagu soo haysa oo bishu tahay 24.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Muwaadinku waxa uu dhallinyarada Somaliland ee dhammaysta jaamacadaha ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu iftiimiyey in barnaamijkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay isagoo maanka ku haya sida dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqa abuur loogu samayn lahaa ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan muddada loo kordhiyey oo aanay seegin, waayo intaa wixii ka dambeeya waxaa la gudageli doonaa barnaamijka qaybihiisii kale. Fariintaan u dirayaa waa intaas.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 7 cisho ah lagu kordhiyey barnaamijka diiwaangelinta Shaqo Qaran. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in muddo 7 cishaa lagu daray diiwaangelinta barnaamijka Shaqo Qaran oo ka socota diiwaangelintiisu xafiiska gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba dalka. Waxaana ugu baaqay dhallinyarada waxbaratay ee isugu jira hablo iyo inamo inay ka faa'iidaystaan isdiiwaangelinta barnaamijka Shaqo Qaran.
Khamiistan maanta ilaa khamiisteeda ayuu xidhmi doonaa. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan dhallinyarada guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen barnaamijka oo socon doona wiigga dambe insha Allahu. Hawshu way socotaa, waa idinka arka. Halkan waxaa iska diiwaan geliyey dhallinyaro 1000 ku dhow ayaa hadda soo xaraystay araajidoodii codsiga inay ka qayb galaan barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu guul kusoo gebagaboobi doono.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi waxa uu ka hadlay faa'iidada ku jirta barnaamijka Shaqo Qaran iyo waxtarka uu leeyahay dalka iyo guud ahaan dhallinyarada Somaliland.
Barnaamijkaas oo ah runtii barnaamij qiimo badan oo wax badan kusoo kordhin doona dhallinyarada Somaliland. Waxay gelayaan 3 bilood oo tababara. Markay tababarkaa dhammaystaanna waxay gelayaan 9 bilood oo shaqo qarana. 9-kaa bilood markay dhammaystaanna waxay ka mid noqon doonaan Shaqaalaha dowladda ee laamaha kala duwan, ciidamada, wasaaradaha dowladda iyo dhammaan laamaha dowladda.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gadhyogool. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jacfar Axmed.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda waxbarashada oo soo gaadhay deegaanka Garyogol ayaa waxaa si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Garyogol oo baahi weyn u qabay. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi ayaa ka warramay baahida ardaydu u qabeen dhismayaashaasi iyo tirada xaddiga ardayda ku jirta dugsigaasi.
Baahi jirta oo aanu dareennay oo ay aanu isnidhi idinkuma filla inaad wasaaradda xafiisyada ugu tagtaan iyo araajo aad qortaan idinkuma filla, ee baahida aad qabtaan aad ugu sheegtaan si fadhi ah aad ugu sheegtaan oo iyaguna si ay baragti kale u arkaan waxaa jira. Runtii way idiin muuqataa, mudane agaasime, tirada ardayda, muuqa ardayda uu kuu muuqdaa badnideeda.
Qaar ka mid a ardaydii dugsiga hore uga aflaxday ee wax ka baratay iyo xubno ka mid ah ururka Gabaad oo taageero buuxda siiya dugsigaasi ayaa iyana waxay ku deeqeen qalab waxbarasho oo dhammaystiran, iyadoo madashaasina kelmado kooban ay ka jeediyeen.
Ase Gabaad ahaana waxa weeye waxaanu mar walba u taagannahay, waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa weel madhan meela lama taga ee weelkaaga waxla ku jira ayaa wax lagugu darayaa. Dadka deegaanka waxaanu leenahay kolley markaan inagu wax la nimaadno ayay dowladduna wax inoogu daraysaa, taasaana kicisay markaa inaynu dhaqdhaqaaq samayno.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay sida loogu baahan yahay dugsigan dhismihiisa iyo kaalinta uu ka qaadan doono horumarka waxbarashada deegaankaasi.
Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad iyo aad mahad aan la soo koobi karaynin u gudbiyo dhallinyarada isxilqaantay ee deegaanka u dhalatay ee had iyo habeen iyagoon cidna ka helin caawimo kale intay iyagu isku tashadaan ku wareegaya iskuullada degmada Faraweyne ee kuwa ay dayactiraan iyo kuwa ay wax u keenaan buugaag iyo kuwa ay xaflada kala qayb galaan dhammaantoodba u diyaarkaa.
Intaasi ururka Gabaad. Waxaa kaloo iyagana mahadnaqayaa dhallinyarada volunteerka ah ee iyaguna ka baxay iskuulkan runtii, oo aan leeyahay kuwa kale ee ka baxay iskuulkan aan idinkeedi ka mid ahaydna idinku daydaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ah runtii nin dhallinyaro oo aad iyo aad u fircoon firfircoon. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa inaanu jaanis u helay maanta isagoo xafiiska markiisii labaad jooga wax yar inuu kasoo qayb galo xafladan arkana baahida.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay ku dadaalayso in ay haqabtirto baahiyaha dhinaca waxbarashada ee deegaanada kala duwan ee miyada ka jira, sidoo kalena ay wasaaraddu diyaar u tahay in ay fidiso waxbarashada qaranka.
Baahi fara badan baa runtii ka hadasheen dowladda iyo dee kale wasaaradduna waxay u taagantahay markaa inay mar kasta ka jawaabto baahida ay bulshadu leedahay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda waxbarashada qaranka. Dugsiyada hoose dhexe ee dalku waxa weeyaan 1200 oo dugsi weyn. Iskuulkan maanta joognaa Garhka Yogolkuna waa mid buu ka yahay. Marka waad garan karaysaan baaxadda iyo culayska wasaaradda saaran. Iskuul kastaana runtii intaas sheegteen iyo in ka badan buu runtii leeyahay. Baahidu waxa weeyaan dee wasaaraddu kule qorshayaal bay leedahay, sanad kasta qorshaa la dejiyaa, qorshahaasaa runtii lagu socdaa. Marka sanadkan cusub imika miisaaniyaddii imikun baa la gudbiyey. Miisaaniyaddana runtii marka la ansixiyo baa lagu xisaabtami karaya wixii ka soo baxa iyo markaa wixii aan ka soo bixin. Laakiin waxaa jira waxyaalaha qaar oo runtii annagu wasaarad ahaan iyo dee tacliin ahaanba aan runtii loo dulqaadan karayn. Iskuulka markaa ardayda intaa leeg dhigataa in ardaygu markuu fasalka lixaad uu joogo la bedelo runtii anagu dulqaadan mayno. Marka labada kalaas horta annagaa ku darayna, waan u dhisaynaa iskuulka labada kalaas.
Hay-adda SOS ayaa dood cilmiyeed u qabatay degmooyinka caasimada, taas oo lagaga hadlayay xuquuqda iyo daryeelka caruurta. Doodaas oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jacfar Axmed.
Barnaamijkan oo lagaga hadlayay xuquuqda carruurta oo ay soo qabanqaabisay hay'adda SOS ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah barakacayaasha dugsiyada dawliga ah ee wada shaqaynta leeyihin hay'adda SOS, culimaadudiin, odayaasha dhaqanka iyo xubno ka socda guddiyada shanta degmo ee caasimadda Hargeysa ee ka shaqeeya xuquuqda carruurta. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Sheekh Imaam Axmed Cabdilaahi oo ka warramay diinta Islaamka iyo sida xuquuqaadka rasmiga ah u siisay carruurta iyo daayarta.
Islaamkuna waa nidaam shaamila oo nolosha oo dhan ka turjuma, oo nolosha teeda weyn iyo teeda yarbaa kale mowqif. Marka laga bilaabo ilmaha yar markuu uurka hooyadii ku jiro ilaa markuu waxa weeyaan qaangaadho, ilaa markuu nin weyn noqdo.
Mustafa Caqli oo ka mid ah saraakiisha hay'adda SOS ayaa ka warramay ujeedooyinka barnaamijkan ay ka leedahay SOS iyo sida loogu baahan yahay in bulshadeenu ay faham buuxa ka qaadato xuquuqda carruurta ay leeyihiin oo ah xuquuqaad aad u muhiim ah, bulshadana looga baahan yahay in ay ka warhayaan dhammaanba xuquuqaadka asaasiga carruurta ay leeyihiin.
Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno waxa la yidhaahdo dood cilmiyeed. Hay'addu maalintii ay bilowday mashruucan xoojinta qoyska ilaa maanta guddiyada xaafadaha iyo guddiyada xuquuqda carruurtaba waxay siinaysay tababaro joogto ah. Ujeeddada koowaad ee loo qabtay dood cilmiyeedkani in lagu maxaa la dhahdaa gundhig looga dhigo mashaakilaadka soo noqnoqda ee ka dhaca dugsiyada, ka dhaca ee qoysaska, ka dhaca ee bulshada ka dhaca, inaynu ogaano. Waxaa la doonayaa waxa bartaa ka soo baxa maanta inaynu ku shaqayno mustaqbalka soo socdo, qorshayaasha wasaaradduna ay ku darsato, annaguna aan ku darsanno.
Ugu dambeyntiina agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Barwo Filsan Xuseen Khaliif, oo madashaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday hay'adda SOS, waxaana ka warantay xuquuqaadka asaasiga ah ee carruurtu ay leedahay iyo sida wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba ay barnaamijkan ahmiyadda u siinayaan.
Dood cilmiyeedkaas oo ay ka soo qayb galeen saddex xaafadood: Faluuja, Digaale, Sheekh Cumar iyo shanta degmo. Malaha imika waa sideed degme, shantii degme ee hore ee Hargeysa iyo iskuullada iyo qoysaska. Waxaa looga jeedaa yacni dood cilmiyeedka markaa waxaan u fahmay in yacni qoysaskii iyo kaysaskii dhacayay ee ay degmooyinku hayaan, waxyaabaha jira exactly in maanta halkan lagu gorfeeyo oo lagu eego xaaladaha caruurteena. Caruurtu waa mustaqbalkii berri. Caruurtu hadday wanaagsanaadaan mustaqbalkeena oo dhan baa wanaagsanaanaya, waayo dhammaanteen waxaynu ka nimidnay waa caruur. Aynu ka wada qayb qaadano dood cilmiyeedkaasi, qof kastana wixii ay la tahay aynu isla wada eegno. Waanu soo dhaweyneynaa dood cilmiyeedkan wasaarad ahaan.
Halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatanna wararkii dibadda. Dagaalo aada u culus oo lagu hoobtay ayaa waxa ay mar kale ka qarxeen qeybo kamid ah galbeedka wadanka Yemen, dagaaladaas oo dhex maraya xoogaga Xuutiyiinta iyo ciidamada xulafada wadanka boqortooyada Sacuudiga, oo dagaaladaasi ay si haatan ballaadhan ay uga qarxeen degaano badan oo ku dhow dekada weyne caalamiga ee Xudaydiya. Ciidamada xulafada wadanka boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay in ay iyagu bilaabeen weeraradan ugu dambeysay ay markaa ay u qabsadaan degaano horleh oo ay ku sugayeen xoogaga Xuutiyiintu, iyadoo la sheegay xoogaga Xuutiyiintuna in ay iska caabin aada u xoog badan ay kala hortageen xulafada dalka boqortooyada Sacuudiga. Dagaaladan aadka u xooga badan ayaa waxa ay kusoo beegmeen waqti hay-adda Qaramada Midoobay ay ka dhex wado xoogaga Xuutiyiinta iyo xulafada Sacuudiga sidii loosoo afjari lahaa dagaalada ka socda wadanka Yemen, iyadoo haatan dagaaladaasi ay galaafteen boqolaal kun oo ruux oo reer Yemen ah. Dagaaladan ugu dambeeyey ee ka qarxay qeybo kamida degaanada Xuduudiya ayaa waxaa la sheegay dad aada u badan oo rayidihii in ay ku nafwaayeen, halka kumaankuna ay guryahoodii ay ka qaxeen, iyadoo hubka noocyadooda kala duwan haatan laysu isticmaalaya, sida ay kusoo waramayaan dadka suxufiyiinta ah ee ku sugan degaanada haatan ay dagaaladu ay ka socdaan. Dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in ay hayaan cadeymo muujinaya in dalalka Iiraan iyo Xisbullaahi ay hub aada u xoog badan ay usoo direen xoogaga Xuutiyiinta, taas oo sababtay ayay sheegeen in ay dagaaladan ugu dambeeyay ay ku qaadaan si marka ay u wiiqaan awoodda milatari ee ay leeyihiin xoogaga Xuutiyiintu. Xoogaga dagaaladu ay ku dhex marayaan wadanka Yemen ayaa wadahadala siyaasadeed ay uga furmayaan wadanka Sweden, halkaasoo hay'adda Qaramada Midoobey, wadanka Mareykanka iyo dalal aada u tiro badani ay taageersan yihiin in lasoo afjaro dagaalka haatan ka socda Wadanka Yemen oo galay sanadkii lixaad oo uu galaaftay dad aada u tiro badan oo reer Yemen ah. Hay-adaha xuquuqal insaanka caalamka ayaa cambaareyn aada u xoog badan u jeediyey dalalka Yurub oo ay sheegeen in ay si weyn uga gaabsadeen in ay badbaadiyaan dadka tahriibayaasha ah ee naftooda kusoo biimeynaya badweynta u dhaxaysa dalalka Yurub iyo Afrika. Hay-adaha xuquuqal insaanka ayaa sheegay in ay soo baxayaan ifafaalayaal muujinaya in aanay dan aanay ka lahayn dalalka reer Yurub in ay badbaadiyaan dad aada u tiro badan, taasoo sababtay in ay dhimashada dadka ku dhimanaya badweynta u dhexaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya ay sii badanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Warbiximo kala duwan oo ka imanaya goobaha ay kasoo diyaariyeen hay-adaha xuquuqal insaanku ee ay tahriibayaashu ay soo mareen ayaa waxaa la sheegay bilihii ugu dambeeyey in ay dhimashadu ay maraysa meeshii ugu sarreysay, iyadoo nambar aada u yari uu ka badbaado, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqal insaanku, dadka tahriibayaasha ah ee naftooda kusoo biimeynaya doonyaha macmalka ah ee ay doonayaan markaa in ay kusoo galaan qaaradda Yurub. Dalalka reer galbeedka ayaa waxaa la sheegay inay go-aamo aada u adag ay ka gaadheen badbaadada dadka qaxoontiga ah ee laga badbaadinayo badweynta, taasoo la sheegay dalalka Talyaaniga, wadanka Spain, sidoo kale wadanka Greega ciidamadooda badbaadada in ay kala noqdeen goobo fara badan, taasoo la sheegay in ay sababtay markaa in ay dhimashadu ay kor u kacdo dadka tahriibayaasha ah ee ku dhimanaya badweynta Mediterraneanka si ay markaa nolol uga raadsadaan dalalka Yurub. Guud ahaan qaaradda Yurub oo dhan ayaa si weyn loo adkeeyey soo gelidda qaxoontiga, taasoo saameyn weyn ku yeelatay islamarkaana sameysay inuu hoosu dhac aada u ballaadhan uu ku yimaado tahriibayaashii soo geli jiray qaaradda Yurub. Hay-adaha xuquuqal insaanka ayaa sheegay tahriibayaashani in ay u badnaayeen dhalinyaro Afrikaan ah oo ay da-doodu u dhexayso 20 ilaa 30, taasoo sababtay in ay noqoto in ay xabaalo ay isu bedesho badweynta Mediterraneanku ay ku nafwaayaan dhalinyarada reer Afrika ee dooneysa in ay nolol ay ka samaystaan qeybo kamida qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a dalka Koonfurta Suudaan oo shaaca ka qaaday inay qabanqaabinayaan shir madaxeed ay isugu imanayaan dalalka soo saara saliidda qaydhin. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa haatan waxa uu u muuqdaa inuu kor u qaaday wax soo saarka shidaalka, taas oo haatan ay sameynayaan in ay shir madaxeed aada u ballaadhan ay isugu yeeraan si dalalka marka Afrikanka u badani ay saliidda ay soo saaraan ay noqoto mid ay aan ka wada gaadhaan, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadanka Koonfurta Suudaan. Dalka Koonfurta Suudaan oo ay aafeeyeen dagaalo sokeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid cagta saaray wadada nabadgelyada iyo horumarka, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta gebi ahaanba bariga Afrika saliidda qaydhin ee kasoo bixi doonta wadanka Koonfurta Suudaan. Maxaabiis aada u tiro badan oo ku xidhan xabsiyada waaweyn ee wadanka Suuriya ayaa sameeyey banaanbaxyo ay markaa cunto joojin ay ku sameynayaan xabsiyada waaweyn ee ku yaala wadanka Suuriya. Maxaabiistan oo gaadhaya boqolaal kun ayaa waxaa la sheegay in xaaladooda nololeed ay aada u hooseyso, iyaga oo ka cabanaya jirdil iyo cadaalad darre aada u xoog badan oo ka socota xabsiyada wadanka Suuriya. Hay-adaha xuquuqal insaanka oo ku guuleystay in ay kasoo duubaan muuqaala muujinaya naxdinta iyo argagaxa ka taagan qeybo kamid a xabsiyada waaweyn ee wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay in dad aada u tiro badan ay ku dhintaan xabsiyada, iyaga oo silic iyo darxumo marka ay soo wajahdo meelaha ay ku sugan yihiin xabsiyada wadanka Suuriya. Xabsiyada wadanka Suuriya ayaa waxaa lagu tilmaamaa xabsiyada ugu xun caalamka, islamarkaana aanay ka jirin haba yaraatee wax xuquuqal insaan ah, iyadoo ciidamada milatariga wadanka Suuriya ay si ballaadhan ugu jirdilaan xabsiyada waaweyn ee ku yaala dalka Suuriya maxaabiista, taasoo sameysay haatan in ay kacdoon aada u ballaadhan uu ka socdo xabsiyada waaweyn ee ku yaala wadanka Suuriya. Dowladda wadanka Mareykankuna waxa ay shaaca ka qaaday in ay dhammaysay adkeynta xuduudaha u dhexeeya dalalka Mexico iyo wadanka Mareykanka, iyada oo haweeneyda u qaabilsan arrimaha qaxoontigu ay shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanku ay haatan dhammaystirtay inaanu qofna kasoo gudbi karayn xuduuda udhexeysa dalalka Mexico iyo wadanka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamo aada u tiro badan oo hubeysan la dhigay xuduudaha udhexeeya dalalka Mexico iyo wadanka Mareykanka si loo hakiyo qaxoontiga aadka u xooga badan ee kasoo socda dalalka Ecuador iyo Guatemala ee ku sugan wadanka Mexico. Dowladda Mareykanka ayaa si weyn loogu dhaleeceeyay go-aamadan ay ku xidhay xuduudaheeda, iyada oo hay-adaha xuquuqal insaanku ay sheegeen tani in ay baalmarsan tahay sharcigii u yaalay dadka qaxoontiga ah amaba dalalku ay dhigteen in markaa qaxoontiga lasoo dhaweeyo. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku andacoonayaa in aanay haba yaraatee wax faa-iida ah aanay dalkooda aanay u lahayn qaxoontigan kasoo qaxaya dalalka Bartamaha qaaradda America, iyagoo sheegay in ay u badan yihiin dad wax kufsada islamarkaana daroogooyin ku iibiya wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa aqlabiyad xoogan ay dadweynihiisu ay ku taageersan yihiin inuu go'aamo adag uu kasoo saaray qaxoontiga kusoo qulqulaya wadanka Mareykanka, iyada oo la sheegay dadka Mareykanku inay si weyn u taageersan yihiin siyaasadda madaxweyne Trump ee ku wajahan inuu xidho xuduudaha gebi ahaanba wadanka Mareykanka. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday waar wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.